Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Haddaba barnaamijka faaqidaada ciyaaraha maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in kooxda Arsenal dhulka lagu jiiday xalay kadib markii iyadoo ay gool lagu leeyahay red card loo qaatay ama kaarka casaanka loo qaatay ee islamarkii ay bareejeysay, haddana rigooro ay iska cuneen. Laakiin waxaa taa ay kuu suurtagelinaysaa ama aad ogaanaysaa markaad aragto koox ku ciyaareysa 10 ciyaartooy oo laba jaanis oo deg deg ah lagu helay, midna lagu bareejeeyey, midii loo saari lahaana markaasi ay kooxda kale iska cuntay, iyo weliba Kai Havertz oo dhowr gool ku qubaystay. Kadib taa waxay u suurtagelisay ciyaarta sida rasmiga ah in lagu dhammeeyo 1-1 ay ku dhammaato, kadibna rigoorooyin extra time markii lagu daray ciyaarta dheeriga 30 daqiiqo dheeriya kadib looga badiyey kooxda Arsenal rigoorooyin oo markaasi labada koox ay tuurteen oo looga badshay 3-5. Marka saaxiib, waxa waaye haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, fadlan inoo follow garay oo page-ka sii share garay oo gaarsii asxaab fara badan oo ka mid ah asxaabtaada. Mahadsanid. Aynu ku hormarnay qodobka ugu xiisaha badan ee barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee maanta ayaa ah in Ancelotti dhulka lagu jiiday oo la yiri 5-2 ayaan kugu garaaceynaa, ayagoo weliba Barcelona lugta hore ee markaasi ay tiri waa kaasaa 4-1 qaata, oo markii ay kasoo laabteen lugta hore ayaa markaa lugta dambe bilowgeeda ayaa haddana gool hore looga sii naxsaday oo 5 looga dhigay. Isla markiiba waxaa red card qaatay goolhaye Shinley oo markaa foul la galay. 5-2 markaasi ay suuragal u noqotay in kooxdu ay markaa ku badiso Barcelona oo Supercup halkaa ay ku qaadato. Sidoo kale Real ayaa waxa ay tahay mid aan awood u lahayn inay isla wada dheelisiiso ciyaartooyda Vinicius Junior iyo weliba Mbappe iyo Rodrigo. Ciyaartaas waxa ay lahayd in la dheelisiiyo labadaba ciyaartooyba, benchiga lagu cabo Mbappe iyo weliba Vinicius Junior, ee la keeno Brahim Diaz iyo Arda Güler, dhexdaasi la wada dheelsiiyo, garbaha laga wada ciyaarsiiyo. Taa ayay ku macay, sababtoo ah Barcelona waa ciyaal aad u yar oo isfahansan. Haddii la keeni lahaa ciyaartaasna ciyaartooyda da'da yar ee Arda Güler iyo Brahim Diaz, waxay ahaa lahayd ciyaar markaasi isku dheelatiran oo aanan Real laga dhalinaynin inta, sababtoo ah haddaad fiiriso Juniors waxa uu ciyaariyaa ma ahan si laacabtinimo iyo natiijo inuu raadiyo ee qoobla ciyaar wax la yiraahdo ciyaaraa ama lablakac oo asigu shakhsiyadiisa iska raba inuu iska ciyaaro, oo ciyaartooyda Braziliyaanka oo idil dhammaantood, Neymar, waxyaabahaas oo dhan waxay wada ciyaaraan. Haddaad xasuusataan Juninho, Neymar, Oscar, dhammaantood waxay wada ciyaari jireen waayihii dambe inay ayagu shakhsiyadooda leh keliya soo canbixiyaan, skillskooda ay soo bandhigaan, ee uma ciyaaraan in kooxdu ay natiijo gaarsiiyaan, inay ayagu natiijo gaaraan keliya uma ciyaaraan. Waa keliya inay ayagu shakhsiyadooda, skillskooda banaan keenaan. Neymar asana, Mbappe, ninkii la yiraahdo Vinicius Junior asana. Waa aragta hadda Mbappe meeshuu ka baxay, ninka la yiraahdo Neymar meeshuu ka baxay, in xaaladaha ay Brazilian playerska, ciyaartooyda Brazil ay dhammaantood wada haysato. Marka caqabada weyn ee Real Madrid haysato waa Vinicius Junior. Macalinkana naftirkiisa wuxuu ku yahay caqabad. Sida uu hadda u ciyaarayo iyo qaabka uu ku socdana waxay la micno tahay in kooxdu ay buriso ama ay burin doonto, sababtoo ah ciyaaryahanka leh boosaska qaar iyo natiijooyinka looga baahnay kooxda waayahan dambe macalinka aad bay marka ugu xun tahay oo ma ka fiirsado, xaalkuna waa ku xun yahay ninka. Si walbay ahaataa, 5-2 waxaa ku guuleystay kooxda Barcelona oo koobka Supercup-aha la qaadatay. Kooxda Arsenalna 1-1 ayay kambida hore, kambida dambe ciyaarta sida 90-keeda daqiiqadu ku dhamaatay. Waxaa lagu daray 30 daqiiqo oo extra, ayagoo Man United ay 10 ciyaartoy ku dheelayeen, red card oo Dalot qabo, wax bay ka dhalin waayeen, wax way keeni waayeen. Rigoora haddii la gaarana waa taqaanaayo, waa lagu soo caanbaxay. Marka si walbay ahaato.
Kooxda waxaas in weyn khasaariyey oo khasaaraha ugu badan isbuuc gudihiisa ka reebay laba koob oo muhiim u ahayd kooxda Arsenal, ninkii la yidhaha Kai Havertz. Taana micnaheedu waxay tahay in Mikel Arteta boorsadiisa banaanka loo dhigi doono kol dhow. Micnaheedu waa boorsada, micnaheedu waxay tahay in la eryi doono oo dhowaan aad maqli doontaan Mikel Arteta ayaa Arsenal laga eryay, sababtoo ah labadii koob uu ku tashanayay oo laga rabay oo jaaniska sanadkan loo siiyey ayaa waxay ahayd in saddexda cup ee Premier League laga dheelo iyo championka waa in qaar ka mid ah aad soo qaadaa. Jaaniska sanadka lixaad ee lagu siiyey waa midaas. Koley waad aragteen maalin dhaweed markii la wareysanaya wuxuu yidhi inta ku ilawday laba Community Shield qaado yidhi. Community Shield koob maahan, Ingiriiska uma xisaabsana, waa koob saaxiibtinimo la dheelo kaleento waaye, waa Emirates Cup oo kaloo la mid yahay. Macnaha wax macnaha Ingiriiska u xisaabsan maahan. Emirates Cup Ingiriiska ma u xisaabsan waa may sooma FA-ga kuma jiro, Community Shieldkana FA-ga uguma jiro. Waa laba ciyaar oo ciyaar macnaha saaxiibtinimo ah oo la isku yimaaday oo kooxdii FA qaaday iyo kooxda soo qaaday maxaa la lahaa Premier League aa isu timaado, maadaama kulamadii ay 2 bilood ku dhawaad ay xirnaayeen. Kulankana waxaa lagu sii yirahdaa kusiisug wax la yiraahdo waay ciyaartii ku sugan. Marka saaxiibayaal, ayaan waqtigeedan ku daayinin. Hadduu Ilaahay subxana watacaala yiraahdo, barnaamijkeena barnaamijka xiga ayaana idinku dadihin doonaa qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowr ah iyo ka suuqa kala iibsiga maanta iyo wixii kasoo cusboonaado kooxaha Premier League iyo weliba La Ligaha iyo sidoo kaleeto League One-ka iyo Serie A iyo Bundesliga, ciyaartooyda ay doonayaan iyo ciyaaraha ciyaartooyda la kala iibsan doono ayaan idiin soo gudbin doonaa kulamadeena xiga. Saaxiib, haddii aad nala soo gaartay ilaa dhamaadka barnaamijkeena, fadlan noo follow garay page-ka oo sii share garay si oo asxaab fara badan u gaaro. Mahadsanid. Tan iyo dib inta uu kulmi doono, waa saaxiibkeen Baariyo wadan leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.